Goobaha dalxiiska waa goobaha inta badan ay ku badan yihiin dadka. Goobaha dalxiiska oo ay dadku ku badan yihiin waxaa ka mid ah hoteelada, maqaayadaha, badaha iyo sidoo kale goobaha ay ku cabeeyaan dadka. Haddaba mowduuceena wuxuu ku geedaaman yahay badda oo ah goob dalxiis oo dadka ay ku badan yihiin una soo daawasho tagaan. Dad badan oo ganacsato ah ayaa agagaarka xeebaha waxa ay ka hirgeliyaan goobo ganacsi sida maqaayado, hoteelo iyo sidoo kale goobo ay ku cabeeyaan dadka, kuwaas oo suurto geliya inay imaadaan dad badan oo dalxiisayaal ah. Laakiin waxaa jiro khataro badan oo ay wajahayaan dadka dalxiisayaasha iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee ku yaala agagaarka xeebaha badda. Mowjadaha hirarka waaweyn oo ay soo tuurto badda waxa ay sababi karaan khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa khasaaraha ka dhashay mowjadaha hirarka badda oo ku dhuftay maqaayad ku taala Koonfur Afrika? Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhaawacantay, sidoo kalena waxaa la soo sheegayaa inay ilmo yaryar ku rogmadeen badda Koonfur Afrika kadib markii mowjad hir ah oo aada u weyn ay ku dhufatay xeebta oo ay qarqisay maqaayadda. Muuqaal la faafiyey ayaa muujinayay xilliga ay mowjadu weerartay maqaayadda ku taalla badda Marina, halkaasi oo ay dadku u kala cararayeen inay helaan ilmaha yaryar ee la sheegay in ay biyuhu qaadeen. Sawirqaaduhu waxa uu sheegay inuu daawanayay ciyaarta rugbayga, isagoo intaasi ku daray in mowjadda aada u weyn ay ka soo baxday badda, taasi oo xoog u gashay maqaaxidda. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan inay halkaasi ku dhimatay haweeney 93 jir ah, ninna uu ku dhaawacmay kadib markii mowjaddu ay ku dhacday meel baabuurta la dhigto. Maamulka Koonfur Afrika ayaa ugu digay dadka degan agagaarka xeebaha inay taxadar dheeraad ah ka sameeyaan kana fogaadaan biyaha ilaa ay xaaladuhu ka soo hagaagayaan.